Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslu min wujuuhi aliclaali alqalbu, waakharu ma yakunu fi lmuctali walmahmuuzi, wadu lwaawi amkanu fiihi min dilyaa, ilaa aakhirih. Inta musanifku wuxuu ka gelayaa markii uu ka soo baxay ibdaalkii wixii la isku bedelayay, hadda wuxuu gelayaa aliclaalu bilqalbi, yacni kala horumarin ama isdaba rogid qalbi. Qofkii hadduu uu lugihiisa ku socdo, madaxa ku socdo, waxaa la yidhaha qalbi. Marka wuxuu iri waxaa loola jeedaa qalbiga jaclu xarfin makaana xarfin bitaqdiim wataakhiir. Marka taxwiilna waa la yidhaahdaa, sida hadda uu haamishka ku leeyahay matnigiisa. Markaasuu iri min wujuuhi liclaali waxaa ka mid ah alqalbu, wixii oo la daba rogo. Wa akharu maa yakuunu, intuu ahaana waxaa ugu badan fi lmuctali, yani xuruuf alcila buu galaa, iyo walmahmuuzi, midka hamzada ay ku jirto, isimka ama ficilka muctalka ah oo bilwaawi aw ilwaaw aw ilyaa aw ilalif ku jiran, aw mahmuuska midka hamse ay ku jirtaa yaa qalbiga ku badan yahay. Marka awalna waa soo sheegno, hadda ibdaalkii naftigiisa sidaasuu ahaa. Markaasuu uri wadul waawi, muctalka waawga wato yaa amkanu fiihi min dilyaa, isimka muctal bilwaawi ah yaa qalbiga uu kaga badan yahay midka ya-da ku jiraan. Wahwa qalbi bitaqdiimi alaakhiri calaa matluwihi, wa huwa bitaqdiimi alaakhiri calaa matluwihi akharu minhu bitaqdiimi matluwi alakhiiri cala alcayni. Wahwadaas khabarkeeda akharu waaye. Wahuwa qalbigii bitaqdiimi alaakhiri, midka dambe oo la hormariyo, calaa matluwihi, midka raacsan laga hormariyo, yaa akharu badan minhu min alqalbi bitaqdiimi matluwi alakhiiri, midka matluwi alaakhiri, aakhirka midka la raacsiiyey in la hormariyo, cala alcayni. Waxa weeyaan xarafka dambo inka ku xiga laga hormariyo waa badan tahay, laakiin xarafka qabla alaakhirka ah in la hormariyo cala alcayn laga hormariyo ma badno. Mathalan kan hore waxaa ka mid ah wahuwa bitaqdiimi alaakhiri calaa matluwihi oo kale, raaa, raaa waa arkay, waxa weeyaan waxaa laga keenay ra'aa. Marka fiiri hadirtaan, matluwi alakhiiri bitaqdiimi alaakhiri raa'a, hamsadii dambeysay yaa laga hormariyey, maxaan ku iraahdaa, aliftii waxay noqotay ra'aa. Hamsadii baa lasoo hormariyey, aliftaa laga hormariyey, ra'aa bay noqotay. Waxay markay tahay bitaqdiimi alaakhiri oo hamsadii ah calaa matluwihi oo alifkii oo laga hormariyo, ra'aa bay saas ku noqotay. Akharu minhu bitaqdiimi matluwi alakhiiri, matluwi alaakhiri, midka aakhirka la raacsiiyey, cala alcayni in laga hormariyo. Waxaa lagu miithaaliyey meydaan oo kale. Asalkiisa waxaa layidhi min madaa ay ka timid oo madyaan inay ahaatay ahayd. Madyaan ayadoo ah iyo matluwi alaakhiri oo ya-di ah oo nuuntii ugu dambeysay raacsan, midka bitaqdiimi matluwi alaakhiri, midka aakhirka midka la raacsiiyey midka ka horeeyo oo ya-da ah oo madyaan ah, ya-daasaa la hormariyey, cala alcayni baa laga hormariyey.
Miimkana waa faau lkalima, daalkina waa cayntii, cayntii ka hormari meydaan, saasay noqotay calaa maa qaala bihi bacdu alculamaa wa fiihi nadar cinda alaakhariin. Aw bitaqdiimi alcayni cala alfaa'i wa huwa akharu minhu bitaqdiimi alcayni cala alfaa'i, in aakhirka kan raacsan laga hormariyo yaa badan, wuxuu ka badan yahay caynta fa'di in laga hormariyo. Mithla ayisa, ayisa aslu kalima waaye, marka in ya-isa la yidhaahdo hadda fiiri, ayisa bitaqdiimi alcayni, ayisa ya-di hadda cayn waay, ayisa ya-di waa cayn, cayntii oo ya-da ay matalaysaa la hormariyo, fa'di oo hamze ah laga hormariyo, ya-isa la yiri, waa yar tahay, ay tan kalaa ka badan. Wa rubamaa warada bitaqdiimi allaami cala alfaa'i, waxaa dhici karta buu ku yidhi rubamaa haddii la gaaro sidii hore waxbaad iska bedelaysaa, wax oo aad u yar weeyaan. Wa rubamaa warada inuu ku yimaado qalbigiyaa dhici karto bitaqdiimi allaami cala alfaa'i, mithla ashyaa. Ashyaa waxaa la dhihi jiray asalkeeda waxay ka timid shay-aa ay ka timid. Marka waxaa weeyaan laamtii oo shay-aa hamsada dambaysay yaa fa'di laga hormariyo, ashyaa la yidhi. Hamsada oo ashyaa ku jirto oo ugu horeyso waa midii ugu dambeyso shay-a ku jirtay waay. Xataa markaan ajruumiga dhiganayna tacliil sarfi ah waa la geli jiray kelimadaas, oo Soomaalida tacliilkeeda meesha asalkeeda ka timid waa la wada yaqaanaa. Kanaa kan laga hormariyey, kanaa kan laga hormariyey, fi nihaaya shay-a ashyaa bay timiday. Ayib, wabitaqdiimi wabitaakhiiri alfaa'i can alcayni wallaami, waxaa dhici karta buu ku le warubamaa warada qalbigii inuu ku yimaado bitaakhiiri alfaa'i, fa'doo dib loo dhigo, can alcayni wallaami laga dib dhigo. Ayib, kelimada waaxid ah, waaxid ah marka qaarkeed alxaadi la yiraahda, waa isku macno. Marka u fiirso maxay asal hadda markii aad tiraahdo bitaakhiiri alfaa'i can alcayni wallaami oo laga dib mariyo, waaxid waawdaas waaxid ku jirto waa midda ya-di isu bedesho xaadiida, asalkeeda xaadiyu ay xaadiwu ay ahaan lahayd, xaadiyi aw xaadiwi ay ahaan lahayd. Marka maadaama oo waaw daraf dhacday kasra ka horeysa ya loo bedelay, marka alxaadi ya-deeda waaw ay ka timiday. Waawdaasna markii hore waxay ahayd faaulkalima waaxid, iyadaaba laga bilaabay. Fadii ay ahayd oo waaxid ka bilaabatay ayadaa loo dib mariyey. Waxaa ka horeyso daalkii iyo xadii oo faaulficli, maxaan ku yidhahay, caynkii iyo laamti ah. Lianna waaxid haddaad tirahda hadirtaan, waawdi waa faaulkalima, xadi waa caynulkalima, daalkiina waa laamulkalima, labadii baa marka hormareen, sidaasaa loo jeedaa. Wa kahura naxwu raa'a fii ra'aa wa aabaar fii ab'aar. Wa kahura waxaa batay naxwu raa'a in loo bedelo fii ra'aa. Asal kelimadan waxaa lagu leeyahay raa'a bay ahayd, markaasaa qalbigaa lagu sameeyey, hamsadii dambeysay yaa alifta laga hormariyey, ra'aa bay noqotay, hadda aan soo sheegno waay. Wa aabaar, labadaas hamso oo midkoodii labaad mad loo bedelay yaa dib loo dhigay. Aabaar jamcu bi'rin waay, bi'rin abaar in lagu keenay ahayd. Marka madadaas oo aar dhexda kaga jirto yaa hore la geey, markaasay waxay noqotay a ba ba'r.
Markaasaa waxa weeyaan yaa loo bedelay alif aabaar, saasay ku timid. Ayib, wa calaamatu sixati alqalbi kownu axadi ta'liifayni faa'iqa lilaakhari bibacdi wujuuhi tasriif. Wuxuu uri wa calaamatu sixati alqalbi waxaa ka mid eh qalbiga asixitaankiisa waxaa ka mid eh kownu axadi ta'liifayni, labada ta'liif ama labada kelimo in midkooda faa'iqan ou noqdo mid ka sareeyo lilaakhari midka kale bibacdi wujuuhi tasriif kaga sareeyo. Qalbiga waxyaalaha ansixina waxaa ka mid ah haddii laba kelimo oy xuruuftooda isdhaafsan tahay la arko, oo markii labadoodii aan ku wareernay yaa asal aan iraahdo, tasaariifta kelimada oo kale miday waafaqaan yaa asal ah la leeyahay. Mathalan waxaa lagu miithaaliyey mithla na'a iyo naa'a, labadii waa fogaaday, waa na'a iyo naa'a waa fogaaday, laba ta'liif waaye, waa kelimo oo lees xuruuf laysaga keenay. Marka yaa asal eh, ma na'a baa asal ah mase naa'a asal ahaan ku wareernay? Markaan meel iska dhignaan leenahay masdarkoodii aan aadno, masdarkii wuxuu noqday anna'yu. Markuu na'yi noqdaa waxay noo caddaatay in masdarkii ou waafaqay axadu ta'liifeyn oo waafaqay, oo ahayd na'a, na'a na'yan, daraba darban. Markaasaan ogaanay inay na'a ka asalsan tahay naa'a inay ka asalsan tahay, saasaan ku ogaanay. Fain lam yahbut dalika, hadday midkaas sugnaa wayso, fahumaa aslaani waay. Laba kelimaan aragnay oy xuruuftooda isdhaafsan tahay, markaan u raadinay ishtiqaaqaadkii kalene wax midkood ayida waa waynay. Marka waxaan leenahay labadooda siday asal ku yihiin. Waxaa lagu miithaaliyey jabada iyo jadaba. Jadaba waa jiiday iyo jabada waa jiiday, labada waa isku mid, mirna bacdaa horeyso, midna daalkaa horeyso. Marka aan masdarkoodii aadnay, waxaan aragnay mid kastaba masdarkiisa sidiisu inuu u yahay, oo jabada jabdan, jadaba jadban in la leeyahay. Markaasaan leenahay waaw, waa laba kelimoo kala madax bannaan oo isku macno ah, midaana midaan u asale lama dhahay, taasa ayaa la leeyahay. Walaysa jaa-in wa khataaya maqluubayni khilaafa lilkhaliili. Walaysa jaa-in ma aha iyo wa khataaya maqluubayni kuwa la kala hormari ma aha, khilaafan lilkhaliil ibni Axmed Alfarahini, Alfarahidi dheh. Jaa-in waa isim faacil oo ficil muctal ah ka yimid jaaa. Jaaadaas qolaa waxay leeyihiin, jumhuurta waxay qabaan jaa-in haddii la yidhahdo asalkeeda jaa-iyun waay. Jaa-iyun waa ism manquusa. Hadda qaadin haddii la yidhahdo qaadiyun bay asal ahayd. Marka jaa-iyun maa asal ah oo sidaasay sax ku tahay oo wax kala hormarsan ma jiraan miya? Nacam, musanifka iyo jumhuurta saasay qabaan. Qola kale waxay leeyihiin qalbi baa dhacay, jaa-iyun ayadoo ahayd ama jaayi-un ay ahayd, jaayi-un oo ya baa horeysay, hamzaa dambaysay, markaasaa hamsadii dambaysaa la hormariyey, jaa-iyun ay noqotay, isim manquus ay noqotay, ya-dii waa la xadfay, markaasay jaa-in timiday. Khaliil saasuu qabaa. Khataayaana min khatii'a bay ka timiday. Markii la jamciyo waxaa laysku diiday khataayu miyay ahayd mase khataayau ay ahayd? Ma asalkeedii hamzaa horeysay oo ya-aa dambaysay, markaasaa lakala qalbiyo khataayaa la yiri, ama sidaana ya-di u horeysay oo khataaya-u ay ahayd, hamsadii baa alif loo bedelo, khataayaa noqotay.
Sidaas miya? Labadaba waa la isku diidan yahay. Khataayaa iyadoo tafaahfaahsan waana soo martay, oo waxaa weeyaan hadda sida meesha ku qoran tahay boqolaal oo tasriifa kaga horeeyay. Ayb, faslu ubdilat ilyaau samaacan min thalith alamhaali katadanaytu wa thaanihimaa ka'tamaytu wa awalihimaa kaaymaa wa min haain kadahdaytu wa min nuunin kaanaasiya wa min caynin kadafaadic ilaa aakhirih. Kan waxa weeyaan ibdaalkii oo qiyaaska ahi waa soo dhammaynay. Yubdalu lwaawu min alyaai walyaau min alalifi walalifu min alwaawi, waa soo dhammayn, qiyaas way taas. Tan waxa weeyaan taas ibdaal xarfi saxiix iyo asigoo muctal iska bedelaya. Tan waxa waa mid samaaca. Samaac macnaheedu waxa weeyaan kelimaad oy carabti xuruufteeda isku bedeshay, qiyaas loo raacana aan lahayn. Marka carabti un baan ku raacayna, maadaama ayga ahlu luqa ay yihiin, xarafkaana xarafkan lagu bedelay, sababta loogu bedelay lama yaqaano, laakiin hal carabu haakada nataqad wa naxnu natabicuha calaa maa qaalat, saas keli awa. Walidaalika dhadhan ma laha markii aada fiirisid. Ubdilat ilyaau baa la bedelay samaacan min thalith alamhaali, mithaalkan soo socda xarafkiisa saddexaad yaa ya loo bedelay. Mithaalkii waa maxay? Ka tadanaytu, danantu sooma ahayn? Danantu, fiiri, dada waa kow, nuuntii waa labo, nuuntii oo labaad oo reebneed yaa ya loo bedelay, markaasay noqotay danaytu. Meeshii danantu la rabay, xarafka danaytu danantu ahay midkeeda thaalidka oo nuunti ahaay aya loo bedelay, danaytu meeshii danantu laga rabay. Wa thaanihimaa ubdilat ilyaau samaacan min thaanihimaa, min thaanihimaa, yani thani alamhaali. Waxaa tidhi ka tamaytu, i'tamaytu, asalkii waxay ahayd i'tamamtu, i'tamamtu. Marka waxa weeyaan labadii miim, i'tamamtu, labadii miim midkoodii labaad yaa waxaa loo bedelay ya oo layidhi i'tamaytu meeshii i'tamamtu la rabay. Thaanihima amhaal macnaha labada isku eg waaye, anaa kaa khalday. Samaacan min thalith alamhaal. Hadda danantu haddaad tiraahda, laba nuun oo isku mid ah midkooda saddexaad ya u bedel. Tanna waxa weeyaan labada miim oo isku mid ah midkoodii labaad ya u bedel. I'tamamtu, labada miim midkooda labaad ya u bedel, i'tamaytu. Wa awalihimaa, labada amhaal midkooda horo ya u bedel, aymaa, amaa ay ahayd. Amaa waa laba miim, labadii miim midkooda hore ya u bedel, aymaa ay noqonaysaa. Wa min haai ka dahdaytu, hada labaad ayadana ya u bedel. Asalkeedu waxay ahayd dahdahtu, dahdahtu bimacnaa waxa weeyaan daxrajtuhu oo kale. Marka dahdahtu, labadii haddii labaad yaad ya u bedeshay, dahdaytu aad tiri, carabtaa ku dhawaaqday waay, maxaa loogu bedelay ma dhihi karaysid. Wa min nuuni anaasi, wa min nuuni anaasi waxay ahayd wa min nuuni insaan inuu yidhaahdo. Insaan nuunteedana ya-a loo bedelay. Insaan iyadoo ah yaa waxay noqotay nuuntii dambo yaa ya loo bedelay, waxay noqotay insaay ay noqotay. Aliftii ka horeysay Yaa ya kale loo bedelay, labadii ya baa leysgeliyey, hamsadana waa la hordhigay, anaasiya. Calaa kullin, hadda haddii insaan nuunta dambe ya loo bedelo, waxay noqon lahayd insaayun ay noqon lahayd. Saas lama dhigin, ya kalaa la keenay oo ya lagu ziyaadiyey. Insaan hamsadiisina waa la kordhigay, markaasaa anaasiya ay noqotay. Waxaasoo dhan meel hadda oo loo raaca ma jirto qaacide ah. Ayib, wa min cayni dafaadic, dafaadic caynteedana ya-a loo bedelay. Ilaana waxaan ku jirnaa ubdilat ilyaau samaacan min kada wa min kada, wa ubdilat ilyaau samaacan min cayni dafaadic waay. Dafaadic caynteeda ya u bedel, dafaadiyu, dafaadiyu yay noqonaysaa. Wa baayi arna araanib, wa ubdilat ilyaau samaacan min baayi araanib. Anaa araanib oo jamcu arnab ah, ba'deeda jamboo jamaca ah ya u bedel, araaniyu ay noqonay. Wa siini saadis, saadis siinteedane oo labaad ya baa loo bedelay. Wa ubdilat ilyaau samaacan min siini saadis, saadis siinteeda labaad ya u bedel, asaadii. Wa thaalithi thalith, wa ubdilat ilyaau samaacan min thaai thalith, thalith tha'deeda labaad ya u bedel, athaali dhe. Markaas waa saa weeyaan. Waxaasoo dhan waa samaac. Wa rubamaa ubdila min xarfi liini tadciifu maa qablahu. Wa rubamaa ubdila in laga bedelaa dhici karta min xarfi liini, xarfu liinkii in la tuuro oo loo bedelkiisa la qaata tadciifu maa qablahu, wixii asiga ka horeeyo lalaba laabo oo la qaato. Tadciif maa qablahu, mathalan hadda abun iyo akhun iyo damun waa kelimaad oo laamti ay ka maqan tahay, laamta maqana xarfu cilo waayo. Abun asalkiisa abawun ou ahay. Marka waawdii meeshii laga soo celi lahay oo xarfuliinka ah waxaa bedel la qaadanayaa xarafka waawgaas ka horeeyo lalaba laabo. Marka abun, akhun, damun aada leedahay. Xarafkii aada soo celi lahayd bedelkiisii yaa xarafkii asiga ka horeeya aad laba laabaysaa ood laba xaraf ka dhigaysaa. Intaasaa kaaga filan inaad soo celisid buu iri. Waa samaac waay. Ayib, waqad tubdalu qad, hadda marka qadaan galnay waa kasii liidataa intii hore. Tii hore samaac la haayo carabta ay ku hadashay bay ahayd, tan waa yar tahay haddane. Waqad tubdalu taau damiiri taa'an bacda ataa'i wasaadi. Waqad tubdalu taau damiir, taau damiirkii in loo bedelo taa'an loo bedelo goormaa? Bacda ataa'i, da kelima ku dhammaato hadday taa-u damiir la xiriirsato, ta'daas ina ta kale loo bedelo. Mathalan khabata, khabata, khabta cashwa, khabata waxaanu saan ugu dhuftay khabti. Khabata taa-u damiir oo mutakalim la xiriiri, khabadtu ay ahayd. Ayib, markaasaa lagu leeyahay ta'daas oo ta kadib dhacday, ta'da naftigeeda ta u bedel, waxay noqotay khabatu. Labadii ta isgeli, khabatu, saasay noqonaysaa. Taas waa fahmnay. Waqad tubdalu taau damiiri taaan bacda taa'i, khabadtu aada leedahay. Wasaadi, waqad tubdalu taau damiiri taaan bacda asaad. Saad hadday kadib dhacdo ayadana waxaa loo bedeli karaa ta. Faxasa, kelimadaas saadaa u dambeeya, taa u damiir la xariiri, faxastu, ta'di waa faxastu, faxasta, faxasti, ta'daas taa u bedel, faxastu dhe. Marka faxastu saa weeyaan.
Wa daalan bacda addaali wazaayi, waqad tubdalu taau damiiri daalan, taa ay hadda ahayd. Waqad tubdalu taau damiiri daalan in loo bedelaa dhici karto bacda addaali. Mathala kalimatu jalada, jalada taau damiir la xariiri, jaladtu ay noqonay. Marka waa ta oo bacda daal dhacday, ta'di daal kale u bedel, jaladdu aada leedahay, jaladdu. Wazaayi, waqad tubdalu taau damiiri daalan bacda zaayi, zaay kadib. Faaza, taau damiir la xariiri, fuztu aada leedahay, ta waay, fuztu, ta'di daal u bedel, fuzdu dhe. Markaas waa yar tahay, waa qad waay, taas wax weyn ayay argagax ku gelinin. Washada ibdaalu taa'i min waawin ka turaahin, wa min yaa'in ka asnatu, wa min siini ka sittin, wa min saadin ka listun, ilaa aakhirihi. Wuxuu uri washada waxaa shaad noqday, tan waaba ka daran tahayba, wixii hore waaba lasoo dhaaf. Ibdaalu taa'i min waawin in laga bedelo oo ta in la qaato, waawdina la tuuro, ka turaath oo kale. Waa kelimadan turaath asalkeeda waxa waaye wuraath in la yihahda ahayd, wuraath liannahu min alwiraatha. Marka ta meel maba ka soo gashabo, waawdia inta la tuuraa ta la keenay. Waxa weeyaan carabti baan sidaa ku raacayna. Wa min yaai asnatu iyo haddana washada ibdaalu taa'i min yaai asnatu, asna arajulu ay dakhala fi ljadbi aw fi sanati aljadba. Asna asalkeedii asnayu bay ahayd ama asnaya yay ahayd. Ayadoo asnaya ay tahay, ta'daas ya-da oo asnaya ku jirto ta u bedel, maxay noqotay? Asnata. Waawuljamac la xariiri, asnatu way abaaraysteen. Marka ta'dan asnatu ku jirto asnayu bay ahayd asalkeedii horo. Wa min siinin, washada ibdaalu taa'i min siin in laga soo bedelo, ka sittin oo kale waay. Waxaa la yidhi sittintaas asalkeed sidsun yuu ahaay. Marka siinta dambe ta u bedel, markii ta loo bedelo daalkiina ta u bedel oo ka horey isdhexgeli, sittun ay asalkeeda sidsun ay ka timid. Wa min saadin kalistu, wa min saadin waqad washada ibdaalu taa'i min saadin. Mithaaliis ka qowlika listun aad tiri, lisun ay asalkii ahayd, lisun laba saad waa, saadka dambo ta u bedel, listun ay noqonaysaa. Ayib, markaasuu uri warubamaa ubdilat min haa'in kamaa ubdilat ilhaau minha. Wa rubamaa ubdilat itaau min haa'in, in ha la tuuro oo ta la soo qaato, ka qowli shaaciri fi aakhiri albeyt alcaatifuuna xiinamaa min caatifin uu yiri. Waxay ahayd alcaatifuuna, ha ay meeshaas ku jirtay, hadi baa ta loo bedelo, alcaatifuunat buu yiri. Marka ukhidat itaau badala min alhaai, kamaa ubdilat ilhaau minha min attaa'i. Hadda Talxa iyo aaya iyo raxma iyo haddaa tiraa waa ta, raxmatun waa ta, markii lagu istaagaya raxma, Talxa, aayah aada leedahay. Marka waa isdhaafsadeen, marna hadiyaa ta loo bedelay, marna ta'diya ha loo bedelay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.